KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah howlgal lagu dilay saraakiil ajaanib Shabaab oo laga fuliyey degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay muranka u dhexeeya maamulka isbitaalka Banaadir iyo wasaaradda. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta cod u qaadaya miisaaniyadda dowladda ay ku shaqayn doonto sannadka 2019-ka. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo maanta uu tegaya deegaanka ka Xandhaalay xalinta dagaalka halkaasi ka taagan. Maamulka Galmudug oo sheegay in dib loogu celinayo dowladda Itoobiya askarta looga qabtay dagaalbeeleedka ka taagan deegaanka ka Xandhaale ee maamulka Galmudug. Xaaladda dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan iyo kuwa laga saaray ee Jubbada Hoose oo laga dayrinayo. Muwaadiniinta Bangaladesh oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta. Iyo dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo sheegay inay iska kaashan doonaan howlgalka militari ee dalka Siiriya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 12aad Disembar sannadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Howlgal lagu dilay saraakiil ajaanib oo Al-Shabaab ayaa laga fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida warkan uu ku dhammaystirayo warsoo saaraheena saakay Maxamed Cali Maxamed.
Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo Maraykaan ah ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gudaha degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa laga fuliyey xarun tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bugmadow, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Danab oo taageero ka helaya ciidamo Maraykan ah ay weerar qorshaysan ku qaadeen xarun tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Taliya Bugmadow ayaa waxa uu sheegay in khasaare dhimashiya dhaawac Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalkaasi. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad 30 dagaalame iyo 4 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Jenaraal Bugmadow waxa uu tilmaamay in saraakiisha lagu dilo weerarka ay ka mid yihiin 2 sargaal oo ajaanib ah oo Shabaab ah. Magacyada Shabaabka lagu dilay ee ajaanibta ah ayaa sargaalku waxa uu ku sheegay Awees Abu Xamsa oo haysta dhalashada dalka Siiriya, Xasan Alqadyaadi Abuyaxya oo haysta dhalashada dalka Liibiya, isagoona ka mid ahaa ragga ugu sarreeya Al-Shabaab, sida saraakiisha ciidamada xoogga ee howlgalka fuliye ay u sheegeen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ku warramaya in ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyagoona qorshahoodu yahay sidii ay gacanta uga saari lahaayeen gacan ku-haynta Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay muranka u dhexeeya maamulka cisbitaalka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka, sida warkan uu ku dhammaystirayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, mar ay waraysi siisay Radio Kulmiye ayaa waxay ka hadashay dibadbaxyada baryahan dambe ay dhigayeen shaqaalaha isbitaalka Banaadir, kuwa uu eedeyn kulal u jeediyey wasaaradda. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo deganaanta iyo xasilooniyadda dalka, balse aynan jirin shaqaale laga eryayo isbitaalka Banaadir, ha yeeshee ay isbeddel ku sameeyeen keliya maamulka isbitaalka Banaadir. Hadalkeeda waxay intaa ku dartay in dibadbaxyo iyo khiladhaan la muujiyo aysan ka wicinayn wasaaradda caafimaadka qorshaheeda ku aadan la wareegidda isbitaalka Banaadir.
Simaha waan la fariisanay isbitaalka Banaadir intaanan warqadda qorin, waa la socodsiinay go'aankeenna inaan rabno wasaaradda ay ka go'an tahay iyo xukuumadda gooni ah guud ahaan in isbitaaladii lala wareego, maamulna loo samaynayo. Waxaan ku heshiinay in laba guddi lasoo dhiso oo guddi wasaaradda caafimaadka ay dhisayso iyo guddi isbitaalka uu dhisaayo, si laysula jaandhigo howlaha noo yaalo oo transitionka kala guurka ay noogala shaqeeyaan. Waxaa soo baxday oo ayaamahanba social mediaha iyo banaanbaxi aan arkayna ay samaynayaan isbitaalka Banaadir shaqaalo badan oo ka shaqeeya. Waxaan rabaa hal shay inaan caddeeyo. Wasaaradda cid ay u caddaysay oo ama ay kala hadashay shaqaalaha la bedela ama shaqaalaha arrintooda ma jirto. In la fariisto boorka iyo si fiican u howlgalo, xilka tartiib loola wareego. Shaqaalahana waa shaqaalo markii hore intooda badanba meesha joogay. Wasaaradda mashruucyada ka socda isbitaalka Banaadir waxaa fuliyo hay'ado ku soo qaatay endorsement oo ay wasaaradda u wakiilatay inay qabtaan shaqooyinka mashruucyada ku socda deeqbixiyaasha ay soo bixiyaan. Waxaa jira ilaa ay shaqaalo gaaraya 90 oo hay'adahaas jooga u shaqeeyo isbitaalka jooga. Shaqaalahaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, wasaaradda ayaa kontract ay la galaan. Shaqaalaha meesha jooga ku dhowaad 100 waxay kontract la haystaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka isbitaalka ulama wareegayso inay shaqaalihii jooga bannaanka dhigto.
Mar aan weydiiyey wasiir Fawziya eedeymaha loo jeediyey wasaaradadeeda ku aadan inay lunsadeen mushaaraadka ay lahaayeen shaqaalaha isbitaalka Banaadir ayaa waxay ku jawaabtay inaysan jirin arrintaasi, balse ay dib u eegayaan xirfadaha ay yaqaanaan shaqaalaha isbitaalka Banaadir iyo shahaadooyinka ay wataan, intaa kadibna ciddii ay mushaaraad ay ka maqan yihiin ay siin doonaan.
Shaqaalaha sida aan kuu sheegay ilaa iyo 90 ku dhowaad 100 kontraaday la leeyihiin hay'ad. Waxaa la siiyaa mushaara loo qoray oo iyaga u dhacaya. Haddii uu jira amba iraahno, haddii uu jiro shaqaale xuquuq ama mushaar ka maqan yahay, waa tallaabada dambe oo la gaari doono. Shaqaalaha lama bixinayo, cidna eryi mayso qof shaqaala oo ka shaqeeya meesha. Waxaan mar walba sheegnaa isbitaalka markaan la wareegno, dabcan waa assessment ama baaritaan waa lagu samayn doonaa, yaa shaqeeyey, yaanan shaqaynin, yaa maqan, yaa awood u leh oo khibrad u leh ama shahaado u haysta inuu waxa uu qabanayo ay yihiin wixii saxda ahaa. Marka shaqaale la eryaayo ma jirto, shaqaale la yiri waa la eryaayana ma jirto. Cid walbo kontraatka haysatana meesheeda way ka shaqaynaysaa.
Shaqaalaha isbitaalka Banaadir ayaa mar ay dibadbax ka sameeyeen magaalada tan Muqdisho ayay eedan u jeediyeen wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya inay lunsatay mushaaraadkooda ay leeyihiin, taa beddelkeedana aysan doonin in maamul cusub loo soo magacaabo isbitaalka Banaadir. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan xiisadda kala dhexayso wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019. Ajandaha kulan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ah codeynta miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda ee cusub ee 2019. Sidoo kale ajandayaasha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa ka mid ah u codeynta xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka xaqsiinta ciidanka. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka doodeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019, iyadoo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada qaar oo warbixinta miisaaniyaedka ku xusnaa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maanta u tegaya deegaanka Kaxandhaale xalinta dagaal halkaasi ka taagan oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega. Yunis Duraan Cali warkan ha inoo dheereeyo.
Wafdigii dowladda dhexe ay u dirtay xalinta dagaalbeeleedyada ka jira deegaanka Kaxandhaale oo dhaca xadka gobolka Galguduud oo la wadaago gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa xalay la kulmay odayaasha dhaqanka culmoodiinka ku nool magaalada Cadaado. Wafdiga oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Kharfaan ayaa odayaasha dhaqanka culmo-oodiinka ka dalbaday in ay ka wafdi ahaanay kala shaqeeyaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalbeeleedka ka jira deegaanka Kaxandhaale. Sidoo kale wafdiga ayaa saaka lagu wadaa in ay gaaraan deegaanadii beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen maalmihiina dhaafay. Wafdiga dowladda dhexe ee federaalka ah ay u dirtay xalinta dagaalbeeleedka ka jira Kaxandhaale ayaa marka ay tagaan deegaanadaasi siduu qorshuhu yahay waxay kulamo gooni gooni ah la qaadan doonaan odayaasha dhaqanka ku nool deegaanadaasi. Dhinaca kale waxaa saaka degan deegaanka Kaxandhaale oo maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo walaalaah, inkastoo ay soo hor fadhiyaan maleeshiyada labadii beel ee ku dagaalantay deegaankaasi. Wafdiga oo gelinkii dambe ee shalay gaaray Cadaado ayaa iskugu kala jira wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare iyo siyaasiyiin. Inta uu socday dagaalka deegaanka Kaxandhaale waxaa ka dhashay khasaarooyin iskugu kala jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray beelihii walaalaha ay ku dagaalamay deegaankaasi.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dib loogu celinayo dowladda Itoobiya askarta laga qabtay dagaalbeeleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Waryaheena magaalada Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaan dagaalbeeleedkii ka dhacaya deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maleeshiyaadkii dagaalamayay mid ka mid ah gacanta ayaa ku dhigan laba nin oo ciidanka Itoobiya ka tirsan oo sida la sheegay dagaalbeeleedka qayb ka ahaa. Ciidamada Galmudug oo kala dhex galay maleeshiyaadka ku sugan deegaanka Kaxandhaale ayaa u suura gashay in maleeshiyaadka ayaa kala wareegaan labada nin ee ciidanka Itoobiya ka tirsan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu xiriiro la sameeyey taliska ciidanka Itoobiya ayaa ku leeyihiin gobolka Hiiraan, iyagoo ku wargeliyey in la hayo laba nin oo ciidanka Itoobiya ka tirsan lagana soo wareejiyey maleeshiyaadkii gacanta ayaa u galeen.
Ayaa maleeshiyada gacantooda nimankii dagaalbeeleedyada isugu yimidoo maleeshiyaadka ahaa gacantooda ku jira. Meydna waa jiraa Itoobiyana sida naloo soo xaqiijinahayo. Waxaanu xiriiro badan la samaynay safaaradaha Etoobiya, waxaanu xiriiro badan la samaynay Sector 4 nimanka la yidhaahdo oo AMISOM oo fadhigooda uu yahay Hiiraan, magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Waxaanu xiriir badan la samaynay kililka iyo madaxdiisa. Waxaanu xiriir badan la samaynay dad badan oo involved ku ah arrintaas. Waxaan u sheegnay in la hayo ciidankaas, xitaa meydkii iyo labada ruux oo Itoobiyaanka ah oo ciidanka lagu sheegay oo la hayo, in ay nool yihiin, caafimaadna qabaan, maleeshiyaadkiina gacantoodii laga soo wareejiyey oo ay ku jiraan ciidanka gacantiisa. Waxaan u sheegnay maca qalabkii ay wateen oo ah hubkoodii iyo rasaastoodiina inaan hayno. Way soo doonteen, annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ma rabnay dheheen maxaabiista, laakiin waxaanu doonaynaa waa meydka inaan aragno. Waa haddii Ilaahay kuusama ogol yahay qalabka ay wateen nimanku oo hub iyo rasaas wixii ay wateen ah, ayadana waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejinno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xaaladda dadka ku nool deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan iyo kuwa laga saaray ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa laga dayrinayaa, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo la hadlayay bahda warbaahinta ayaa sheegay in deegaanada dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan tulooyinkii ay dhowaan dagaalada ku dhex mareen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya iyo sidoo kale kuwa ururka Al-Shabaab, ay ka taagan yihiin xaalado dhinaca bini'aadanimada oo uu ku sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaaladaasi. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan degmada Badhaadhe oo ka tirsan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, iminkana ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, ay ka mid tahay meelaha ay xaaladaha bini'aadanimo ay ka jiraan, kuwaas oo uu sheegay inay waxyeello u geysteen ururka Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in dhibaatooyinka dhinaca nolosha ee ka jira deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay sababtay in ka mid ah hooyooyinka deegaankaasi ay ugu geeriyooto xaalad uu ku tilmaamay baahi soo wajahday kadib lug dheer oo ay ku soo martay wadada u dhexayso deegaanadaasi iyo magaalada Kismaayo.
Runtii dhibaatooyin badan baa ka jira oo xagga bini'aadanimada ah, gaar ahaan laba deegaan oo deegaanka Jamaame oo hadda ay ka socoto dib u xoreyn iyo deegaankan Badhaadhe la yidhaahdo ama Joorey oo ayada lafteedu ay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ay ka jiraan. Deegaankan hadda laga xoreeyey Shabaab ee Jamaame iyo qaybo ka mida degmada Kismaayo, saad la socotaan roobbaa ka dhacay oo fatahaad keenay, webigii baa fatahay. Sidoo kale oo la socotay dagaalaha dhacay oo iska horimaadyo Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka. Waxaa laga xoreeyey goobo badan oo hadda u dambeysay Baar Sanguuni iyo Sanguuni Common, Araare ilaa Kansuuma oo u jirno wax yar. Waad garan kartaa dagaal kasta markuu dhaco, every dagaal wuxuu leeyahay. Dadkaas waxaan soo keennay Buulaguduud badankooda, majority-ga, inta kale Kismaayo, Goobweyn u soo gudbeen intooda badan. Dadkaasi dhowr jeer dowladdu Jubbaland ahaan wax baan gaarsiinay, mucaawanooyin baan gaarsiinay. Information nagu soo gaadhay ama warbixin nagu soo gaadhay in qof waayeela oo ka soo lugaysay Buulaguduud markii ay timid waxay cunto weyday, biyo haysanin, ciidanka xoogaa wax siiyeen, kadibna inay gaajo u nafbaxday baana soo gaadhay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Waxaana uu mahadsan yahay. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Muwaadiniinta Bangaladesh ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta. Malaayiin ka tirsan dadka reer Bangaladesh ayaa maanta oo Axad ah u dareeraya doorashada baarlamaaniga ee dalkaasi. Doorashada dalka Bangaladesh ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka furanto in ka badan 40,000 oo goobood oo loogu talagalay in dadka codkooda dhiibanaya ay tagaan. Dadka isu diiwaangeliyey inay ka qayb qaataan doorashooyinka ayaa ka badan 104 malyan, kuwa oo soo dooranaya 299 xildhibaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh, haweeneyda lagu magacaabo Sheekh Xasiina, ayaa doonaysa in mar kale ay awood dalkaasi dib ugu soo laabato waqti ay cambaareen xoog leh kala kulmayso kooxaha mucaaradka oo sheegaya inay caburin ku hayso mucaaradka. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa sheegay inay iska kaashanayaan howlgallada militari ee dalka Siiriya. Kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo kan Turkiga ayaa waxa ay isku raaceen inay iska kaashanayaan howlgallada militari ee ka soconaya dalka Siiriya, kadib go-aankii dowladda Mareykanka ee ahaa in ciidamada ay kala baxdo Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay isku afgarteen ka wada shaqeynta amniga iyo nabad kusoo dabaalida dalka Siiriya. Labada mas-uul oo kulankoodu ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu dhankiisa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ay isla meel dhigeen sidii dib loogu soo celin lahaa qaxootiga reer Siiriya ee dalka ka maqan. Kulanka wasiirada Ruushka iyo Turkiga ayaa imaanaya isbuucun kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu sheegay inuu la baxayo ciidamadiisa jooga gudaha dalka Siiriya ee gaaraya tiro ahaan 2,000 oo askari. Guud ahaan warka subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Dhegeystayaasheena warkayowsada waxay ka heli karaan website-kan idaacadda. Sidoo kale waxa aad nagala socotaan oo aad naga dhageysanaysaan Radio Wadani magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Radio Cadaado magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Radio Hayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaad nagala socotaan aalada tabinta tooska ee live streamka Facebook page live ayaad warka subax ka dhageysanaysaan. Mareykanka dhegeystayaasha ku suganna Kalahay FM ayay naga.